Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe inoo saartaan, saaxiibyaal, sidoo kalena muuqaalka like gareeya. Saaxiibyaal, aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad ii dhiirigelinaysaan, subscribe-ta, like-ta, dhammaan qeybaha commentiga aragtidiina ay ula soo wadaagaysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena ciyaaraha. Suuqa kala iibsiga updatekiisa waayo waa waxa ugu weyn waqti xaadirkan taagan, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya ee hadda soo dhacay aan ku hormarayaa, saaxiibayaal. Macalinka Atletico de Madrid Diego Simeone ayaa mar kale kala cadeeyey, saaxiibayaal, xaaladda xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez, maadaama Atletico de Madrid berri ay ciyaareyso kulankooda ugu horreeyey horyaalka La Liga Spain. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, mar laga wareystay macalin Simeone xaaladda Alvarez iyo weliba kulanka inuu diyaar u yahay. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, waxa uu yidhi: "Marba haddii ay hadleen madaxdii Atletico de Madrid, waa sida maxkamadii ninka joogay qaadigii go-aan uu riday oo kale waayuu leeyahay. Hadal kale oo lasii raaciya ma jirtaa," u dhahay. Haddii maxkamad inta la tago xaakimka uu dhaho saas saas waayo, go-aanka sidaasuu ku dhacay, wax laga daba hadla maa jirto u dhahay? Waa maya. Hadalkaasoo kale waayu leeyahay hadalka madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Wax kale aniga aan raacinayo ma jirto. Taasoo ka dhigan cayaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez Atletico de Madrid ayuu sii joogi doonaa xil ciyaareedka socon doona, saaxiibyaal. Sidoo kale waxa uu ka hadlay inuusan hadda diyaar u ahayn kulanka ay beri ciyaarayaan, xaaladda condition ahaan. Wuxuu dhahay jir ahaan, wax walba, qaab walbaba, maskaxiyan ha noqoto, waxaasoo dhan markii loo fiirsho, cayaaryahanku hadda diyaar uma ahan, uu leeyahay, kulanka beri aan ciyaarayno. Waxaan fiiri doonaa, uu leeyahay, next 4 days trainingka iyo waxa la samayn doono in uu fitnesskiisa full soo noqdo. Kadibna wuxuu dhahay si toosa ayaa markaa ciyaaraha uu qayb kaga soo noqon doonaa. Marka saaxiib yaal, Barcelona runtaa loo sheegay, caloosha xirta, weeraryahan raadsada. Waxa uu leeyahay Simeone, waxaa iskula goynina sheekada Alvarez. Madaxdii sare aba waxay go'aamiyeen waa go'aansan yihiin wiilka. Marka Atletico de Madrid ayuu sii joogayaa, saaxiib yaal. Marka Julian Alvarez updatekaasa ka soo baxay, saaxiib yaal. Barcana waa inay meesha ka kacdaa laleeyahay si ay weeraryahan kale u doonato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, wararka kale ee waaweyn ee suuqa kala iibsiga jira waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, ninkii Bruno Fernandes ahaa. Kooxda Galatasaray ayaa Manchester United usoo bandhigtaa la dhahay 50 milyan oo euro oo ay rabaan inay ciyaaryahan ku qaataan. Sidoo kalena Bruno waxay usoo bandhigeen 18 milyan oo ah lacag nadiif ah sanadkii inuu ka qaato kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico, aan dhehe kooxda kubadda cagta Atletico hadan ka hadlayay, kooxda kubadda cagta Galatasaray, saaxiibayaal, taasoo ah laba jibaar lacagta Manchester hadda uu ka qaato. 300,000 toddobaad ka qaataa, 600,000 toddobaadkii ayay u tegi doontaa, saaxiibayaal. Marka xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Manchester United ayaa diiday wax walba oo ku saabsan cayaaryahankan inay iibiyaan. Waxayna sheegeen, saaxiibayaal, inuusan cayaaryahanku marnaba uusan ka tegaynin Manchester United xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxa uu Fabrizio raacinaya, saaxiibayaal, bishii May kadib ciyaarihii Premier League ayay Manchester United wakiilada ciyaaryahanka u bandhigeen heshiis kordhin, iyaga oo rabeen inay ciyaaryahanka heshiis kordhin ku joojiyaan. Haddaba wuxuu leeyahay weli waxaa socdo wadaxaajoodka Bruno Fernandes qandaraaska loogu kordhinayo. Unitedna waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, haatan waxay ka wada hadlayaan laba xaaladood, midaasoo ah heshiiska inta uu dhirir la ekaanayo, mushaaraadka la siin doono Bruno Fernandes in sare loo qaaday noqon doonta, 300,000 oo qaataa in sare loo qaadi doono. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee laga hadlayo waxay tahay, saaxiibayaal, haatan heshiiskiisa waxaa ku jirta qodob dhigaya in 60 milyan miya mase 65 milyan meelaha lagu burburin karo qandaraaskiisa. Taana ma kusii jiraysaa qandaraaska cusub ee la sameynayo mise waa laga saaraya oo United waxay rabto ayay hadhow dalban doontaa? Yacni release clause in loo sameeyo ciyaaryahanka cayiman, tii hadda tiradii intay la ekeed wax laga bedelayo, waxyaabahaas oo dhan ee Manchester United hadda iyo wakiilada Bruno Fernandes isla falanqeynayaan, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Bruno laftirkiisana isaguba Manchester inuu sii joogo rabaa, saaxiibyaal, oo diyaar u yahay inuu qandaraas kordhin ka qaato kooxda kubadda cagta Red Devils. Marka sheekada Bruno Fernandes meel uma socdo, saaxiibyaal. Manchester uu sii joogi doonaa, qandaraas kordhin ayuuna ka qaadanaya, saaxiibyaal, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xaaladda Bradley Barcola, saacadii lasoo dhaafay labada kooxood ee Arsenal iyo Liverpool ayaa isku tuurtuurayay. Waxaa xalay soo baxda, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kadib in la shaaciyey in xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola uu door bidaayo ku biirista kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Waa haddii Arsenal ay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka inay ka bixiyaan lacagta ay doonayso kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain.
Balse saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Arsenal diyaar uma aha inay bixiso lacagaha ay dooneyso kooxda PSG, taas oo ku qiimeyneysa ciyaaryahankan. Waxayna Arsenal u aragtaa in lacagtaasi ay tahay mid zaa'id u badan oo aan u qalmin cayaaryahanka lacagta la duldhigaya. Saaxiibyaal, dhowr 140 milyan, 150 milyan meelahaas ayay ku qiimeysanaysaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Marka Arsenal qodobkaasaa u diidaya laleeyahay, waxay u aragtaa ninkan lacagtaas inuusan u qalmin, sidaa daraaddeed Arsenal uma dhaqaaqayso. Laakiin waa uu door bidi lahaay inuu Arsenal ku biiro. War noocaasa xala soo baxa, saaxiibyaal, laakiin realityga waa kanaa, saaxiibyaal. Dhanka Liverpool waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waxa ay Liverpool diyaarinaysaa, Fabrizio siduu xaqiijiyey, dalabkii ugu horreeyey ee rasmi ah, yacni caadi ah ee muuqdo oo loo gudbiyo kooxda Paris Saint Germain. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in maalmahan wadaxaajoodka socday dalabyo afka ah Liverpool iyo Paris uu dhex marayay, yacni in la dhaho kale niyo ninkaa 100 milyan ah anaga diyaar la nahay, 100 ninkaa ma joogo, 160 aan ku rabnaa, waa badan tahay. Maalmo Liverpool soo jireyso, shan aan ku darna nimayahow, 105 milyan naga qaada adhonis. Example waaya, sida saxda saas maan like that oo kale, saaxiibyaal, maalmaha dhan ku socda inuu leeyahay. Marka Liverpool hadda way soo qaribaysaa, way soo qallibaysaa aan dhehe, dalabkii ugu horreeyey ayayna miiska u saareysaa kooxda kubadda cagta PSG, kaasoo maangal u dhowaan kara lacagta Paris ay ka dalbata, saaxiibyaal, kooxda Liverpool. Marka qiimaha lama hubo, laakiin wararka ayaa tabinaya qaar 125 milyan, 130 milyan in lacaga noocaas oo kale ah ay Liverpool miiska u saari doonto Paris Saint Germain. Liverpool waa ogtaa 100 milyan ka badan ninkaa inay qiimihiisa ku kici doonto. Marka qiimihii kale jajabkii laisku fahmi lahayaa, saaxiibyaal. Marka aynu aragno Liverpool ugu dambeyn dalabkooda inta uu noqdo iyo jawaabta ay ka helaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, sidoo kale xalay barnaamijkaygii kadib waxaa soo baxay warar tabinayay in Manchester United ay dooneyso xidiga lagu magacaabo Gavi, kaasoo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama Barca uu kusoo biiray xidiga lagu magacaabo Rodri, boos inuu sii helana ay sii adkaanayso. Haddaba saaxiibayaal, warbixintaas waxay soo baxday markaan barnaamijka diyaariyey kadib, sidaa daraaddeed waxba kuma soo dari karin. Laakiin saakay subaxii horeba ninkii Fabrizio Romano ahayaaba warbixintii maanta intaan soo qaadan lahayn waaba ka daba yimidba. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inay waxba kama jiraan tahay sheekada ku saabsan Gavi inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu sheegay inuu aada u faraxsan yahay Gavi, Barcelona uu jecel yahay, sidoo kale Rodri imaanshihiisana uusan dhibaato u arkin, bal isagu uuba doonayay in Rodri kooxda kubadda cagta Barcelona uu imaado. Waana run, saaxiibayaal, wiilasha La Masia kasoo baxay waxay aaminsan yihiin Barcelona inay leeyihiin meesha ay ku dhamaystaan, sidii Xavi iyo Iniesta iyo meeshaanay rabaan inay waqtigooda ugu badan ku qaataan. Marka saaxiibayaal, waxaa lu leeyahay Gavi waa war aan macquulba maahan uu leeyahay inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Barcelona, mana jirto uu leeyahay wax xiisaa oo Manchester United u qabto xidiga lagu magacaabo Gavi, saaxiibayaal. Marka sheekada Gavi meeshaasay ka baxday, laakiin Manchester United xaaladeeda suuqa ayuu warbixin kale ka sameeyey, saaxiibayaal, Fabrizio Romano. Warbixinta waxaan kusoo koobayaa, saaxiibayaal, waxa uu sheegay macalinka lagu magacaabo Michael Carrick warbixintii dhowaan waraysiga uu bixiyey ee ahayd inuu doonayo ugu yaraan laba boos, hal ama laba cayaaryahaan in loo keeno, si public ah inuu u sheego waa aragtan uu leeyahay. Laakiin daaha gadaashiisana maamulka maalin kastuu kusoo celceliyaha uu leeyahay, waxaan u baahanahay saxiixiya in la ii keeno. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay hadda waxaa muuqato in Manchester United ay daaha gadaashiisa ka wado wada xaajoodyo cayaaryahan dambeedka bidix ka ciyaaro uu leeyahay. Inkastoo Lewis Hall targetkooda koowaad yahay, haddana uma badno uu leeyahay in Lewis Hall ay Manchester United heli doonto, balse xidigo kale oo daafac bidix ka ciyaara ayay wada hadalkooda ku jiraan uu leeyahay, lamana ogaa karo. Manchester waxeedu waa qarsan yihiin waayahan. Marka wuxuu leeyahay maamulka United Carrick wuu ku cadaadinayaa in ciyaartooy loo keeno. Marka wuxuu leeyahay dambeed bidix ayay u badan tahay 100% Manchester inay keeni doonto, maadaama loo arka positionkaas inuu yahay mid haatan baahi weyn ay ka taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse saaxiibayaal, waxa uu leeyahay khadka dhexe Manchester United inay soo qaadato waxay ku xirnaan doontaa opportunity-ga suuqa, yacni wax guarantee hadeertaan xidig kale inay Manchester khadka dhexe kusoo darto haba yaraatee ma jirtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaa la fiirinayaa chance suuqa inuu imaado. Chance suuqa maxaa loo yaqaanaa? Yacni cayaaryahan ay doonayeen oo kale oo kooxdiisa dhahay waa idinka tagaa oo kale, cayaaryahano macquul ah lacag yar ay ku heli karaan like that oo kale ah, cillad kale inay imaato, waxyaabahaas isbiirsaday ayaa keeni kara uu leeyahay. Maadaama ay khadka dhexe haatan ay soo iibiyeen uu leeyahay Youri Tielemans iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Andrey Santos. Waxay Manchester United maamulkooda u arkaan in intaan ay horumar fiican samayn karaan. Waribaa been isku sheegay. Mason Mount hadda waa dhaawac, Ugarte waa dhaawac. Labadaa nin, Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes, ayaa ah xidigaha haatan qadka dhexe Manchester United u haysato. Number 6 pure ahna kooxda weli ma aysan soo qaadanin. Andre Santos ayaa u muuqda ninka booska nambarka lixaad keliya ka ciyaari kara. Haddaba waxa uu leeyahay nambarka lixaad waa opportunity-ga suuqa ku xirnaan doonta uu leeyahay. Ma jirto wax guarantee ah oo ay rabaan inay soo qaadaan. Marka waxaa loo badinayaa hal ama laba cayaaryahan uu leeyahay. Hal way u badan tahay, weliba kaa wuxuu noqon doonaa dambeedka bidix. Marka hala yaabinina haddii aa aragtaan, aniga sida ila tahay waaye suuqa markii aan qiimeeyey, cayaaryahan qadka dhexena ciyaari kara, dambeedka bidixna ciyaari kara inay soo qaataan oo ay dhahaan kaarigoo marna dhexdaada u isticmaal haddaa u baahatid, marna difaaca bidix u isticmaal. Waa suurtagal weyn. Marka yaa noocaas noqon karo? Eduardo Camavinga qadaxana waa ka ciyaari karaa, tareen waa ka ciyaari karaa. Real Madrid wax badan waa aragteen. Saasoo kale cayaaryahan lug bidix ku ciyaaro oo daafaca dhexe iyo weliba aan dhehe qad dhexe iyo isku ciyaari kara inay soo qaataana suuragala, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa jawaab ka sugaysa xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo, kaas oo Liverpool uga ciyaara garbaha. Saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Spurs ayaa haatan diyaar u ah dhamaystirka heshiiska xidiga lagu magacaabo Gakpo, balse Liverpool ayaa doonaynin, saaxiibyaal, inay marka hore fasaxdo xidigan ka hor inta ay gacanta kaga soo dhigayso xidigaha garbaha ka ciyaari doona, saaxiibyaal, oo ay loo arka Bradley Barcola iyo weliba Ibrahim Mbaye inay imaan doonaan kooxda kubadda cagta ee Reds. Markay ciyaartooydaas gacanta ku dhigta Liverpool midkood xitaa ayay diyaar u tahay leeyahay, saaxiibyaal, inay Gakpo ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Spurs. Balse inta ka horeydo waxa ay rabaan inay sii haystaan Gakpo, maadaama ay suurtagal noqon karto inay xidigahaasi ku hungowdo. Sidaa daraaddeed Gakpihii adoo iska fasaxay, xidigihii kala soo waayey, suuqu kugu xirmo, jahwareer iyo wareer waa. Marka ninkaa lagu la magacaabo Gakpo ayaa lagu sii dheganaanaya, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa duldhigta xidigooda lagu magacaabo Christopher Nkunku lacag gaaraysa 35 milyan oo euro kooxdii doonaysa inay qaadata ninkaas. Saaxiibyaal, waxaa gebi ahaanba laga reebay safka ciyaartooyda Milan ee xil ciyaareedka cusub horyaalka ciyaari doonta. Sida Ruben Amorim uu xaqiijiyey, waxa uu ku daray listiga ciyaartooyda uusan dooneynin, Milanna uusan kaga xisaabtamaynin seasonka soo socda. Haddaba Milan ayaa ciyaaryahanka suuqa soo dhigta, saaxiibyaal, waxayna diyaar u tahay inay ku fasaxdo qaab walba oo ciyaaryahanka macquula inuu amaah ku baxo iyo weliba in si rasmiya loo iibsadaba. Kooxaha rasmiga u doonayo, saaxiibyaal, waxa ay ka doonaysaa 35 milyan oo euro haddii ay rabaan inay qaataan xidiga lagu magacaabo Nkunku. Jarmalka la leeyahay, saaxiibyaal, kooxaha Jarmalka ayaa aada u xiisanaya, saaxiibyaal, waana halkii markii hore uu kaga imaaday Chelsea markii uu kusoo biiriyay, saaxiibyaal. I think RB Leipzig inay ahayd meeshii u shidnayd ninka sababtayna Chelsea inay lacaga kasoo bixiyaan. Haatan waxaa leeyahay marka Jarmalkii ayaa aada looga gacan haatinayaa, waxaana suuragala dhanka iyo Jarmalka inuu u dhaqaaqo xidiga lagu magacaabo Christopher Nkunku. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, sida Football Insider ee daawaceyso, Manchester United ayaa qayb kasoo noqotay xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Waxay sheegtay, saaxiib yaal, in Manchester United qiimeyn ee ku bilowday xaaladda xidiga Osimhen, waxayna u aragtaa chance haddii ay noqoto mid dhaba in ciyaaryahanku ay fasaxayso kooxda kubadda cagta Galatasaray. Arsenal ayaa ahayd kooxdii ugu dambeysay ee lala xiriirinaya, saaxiib yaal, xidigan lagu magacaabo Victor Osimhen, balse haatan Manchester United ayaa qayb kasoo noqota laleeyahay, saaxiib yaal, kooxaha indha-indheynaya xaaladda ciyaaryahanka. Inkastoo kooxda Galatasaray aysan dooneynin inay iibiyaan, saaxiib yaal, xidigan Nigeria u dhashay, haddana meesha lagama saari karo in Osimhen uu xiiseynayo mar uun inuu xirto mid ka mid ah maaliyadaha kooxaha ka ciyaara horyaalka English Premier League. Maraa jirtay, I think Napoli inuu joogay, uu leeyahay maalin ay dhici doonto, uu leeyahay, aan Premier League ka ciyaari doono, horyaalka loo arko inuu yahay kan ugu fiican caalamka. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa diyaarinaysaa dalab cusub oo fresh ah, kaasoo ay ka gudbinayso xidiga lagu magacaabo Curtis Jones, kaasoo qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan Liverpool way ka tashatay, qaybna kama ahan ciyaartooydii kulamadii u dambeeyay isku diyaarinaysay horyaalka cusub. Arne Slot, Andoni Iraola ayaana, saaxiibayaal, ninkan ka reebay gebi ahaan ciyaartooydiisa, maadaama uusan niyad u haynin, doonayana inuu kooxda iskaga tago. Inter Milan ayaa, saaxiibayaal, meesha loo arkay inay barnaamijkiisa tahay. Haatan waxaa leeyahay Inter Milan waxay diyaarinaysaa dalab inay u gudbiso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Dalabkan ayaa la aaminsan yahay inuu gaarayo 35 milyan oo euro, iyadoona taa ay u dhigan tahay, saaxiibyaal, in macquul ay tahay in Liverpool dalabka ay aqbali doonto, kadibna ay ka takhalusi doonaan xidiga lagu magacaabo Curtis Jones. Dhanka kale, saaxiibyaal, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso maanta, saaxiibyaal, oo Spain kasoo baxda, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa green light ka siisa. Weliba Jose Mourinho ayaa aqbalaya laleeyahay, saaxiibyaal, in loo keeno xidiga lagu magacaabo Martin Zubimendi, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 27 jirkan Isbaanishka, saaxiibyaal, ee u muuqatay inuu chance badan ka heli doonin safka koowaad ee The Gunners ayaa haatan, saaxiibyaal, soo gelaya listiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real ayaana doonaysa, saaxiibyaal, inay iska hormariso qalbada dhexe ee garoonka, iyadoona loo arka, saaxiibyaal, inay tahay haatan meesha u nugushahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xidigan horey Real Madrid listigeeda ayuu ugu jiray inta uusan ku biirin sanadkii lasoo dhaafay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haatan marka dib ay usoo rogaal celinaysaa leeyahay Real Madrid diyaar in u tahay inay qaadato xidiga lagu magacaabo Martin Zubimendi. Marka maalmaha soo socda ee suuqa ka haray ayaa la ogaan doonaa, saaxiibyaal, xiisahan hadduu noqonayo mid dhab ah oo ay Real Madrid u dhaqaaqayso si lasoo wareegida ciyaaryahankan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester United meelay u socota male. Sababtu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay daafacii Manchester United 2022 23 ee kusoo shirtageen, waa xilligii Ten Hag, ayaa la filayaa mar kale 2026 27 iyadoo la joogo inay kusoo shirtagaan. Waa Dalot duwa, Maguire oo daafaca dhex ciyaarayo, Lisandro Martinez iyo Luke Shaw. Afartii ayay hadda u badan tahay inay kulanka koowaad ee Premier League ay wada ciyaari doonaan, saaxiibyaal, maadaama afartoodaba ay fid yihiin. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxda isbedelba ma jiro, ciyaartooy lama soo iibiyo, sanadba sanad ka dambeeyo kuwii unbaa taagan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay maamulka Manchester United maxay u fiirsanayaan sidaan oo ay kooxda u dhisi la'yihiin? Haddaba waa mid muuqata marka aad fiirsid, saaxiibyaal, kooxaha kale oo dhan. Haddaa fiirsid, saaxiibyaal, afartii difaac ee 2022 ay ku ciyaarayeen, kooxadda afartii difaac sidoodii wadata ma jirto. Liverpool isbedelaaba ku dhacaaba, waa ogtihiinba, hal Van Dijk kasoo haray, isbedelaaba meeshaas dhan ka wada dhacay. Chelsea hadda fiiri daafacyadooda markaa fiirsid, isbedelaa ka dhacay. Reece James iyo waxaa laga yaabaa Colwill xitaa waqtigaa inuu joogo moogi ayaa meesha kasoo hareen. Daafac dhexe cusubaa lagu soo daray, dambeed bidixo cusubna waa la keenay. Waxaa imaataa Manchester City, Marc Guehi lagu soo siyaayay, sidoo kale Ait Nouri ayaa seasonka lasoo dhaafay kooxdu ay soo qaadatay. Dambeedka midig Nunes ayaa joogaan, iska dhaaf iyo Dias. Marka isbedelka meeshaa sidaa ka arkaysid, saaxiibayaal, Manchester United kama jiraa laleeyahay, waana caqabad kale oo u baahan in la daraaseeyo. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, wararka kale ee jira maanta waxaa qaybkaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan wax contact ah la sameynin kooxda kubadda cagta Arsenal, taasoo ay ku doonayaan xidiga weeraryahankooda ee lagu magacaabo Victor Gyokeres. Wararka ay baahiyeen warbaahinta ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inay yihiin waxba kama jiraan oo cayaaryahanka, saaxiibayaal, Arsenal aysan jirin cid kala soo xiriirtay, uuna haatan yahay mid kamid a xidigaha u ciyaari doono Arteta seasonka soo socda. Waxaa la sheegayaa, saaxiibayaal, in Victor Gyokeres uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, aysan waxayse u qabin kooxda kubadda cagta Barcelona, ilaa haatanna aysan la soo xiriirin. Inkastoo suuqa waqti kale ka haray oo wax walba ay dhici karaan, haddana, saaxiibayaal, waqti xaadirkan ma jiraan cid la soo xiriirta xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Victor Gyokeres. Qodobkaas u dambeeyey barnaamijkaygii. Wixii soo kordha barnaamijyadani kale ayaa inoo ballan, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.